Iyadoo maalintii shalay ahayd 1da Disembar oo ay dadweynuhu u aqoonsadeen maalinta HIV AIDS-ka ayaa gebi ahaanba laga xusay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana xuskani ka dhacay goobo ka mid ah magaalada Hargeysa, iyadoona si weyn loo xusay maalintani. Waxaana ugu horeyn munaasabahani kala duwan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay ka dhawaajiyeen in layska ilaaliyo iyo sidoo kale khatarta uu leeyahay xanuunkani HIV AIDS-ku. Waxaa iyaguna madalahani ka hadlay mid ka mid ah haweenka la nool xanuunkani khatarta ee HIV AIDS-ka, waxaana hadladeedii ka mid ahaa.
11 sanaan la noolay imaka, in ka badanna inaan la noolaado waan sugaya, waayo dee nolosha Ilaahay ba iskale, xanuun ba iskale maaha, sinana kumaan qaadin. Waa lay wada garanayaa intan meesha fadhidaa inay garanaysa laga yaabaa. Ina yaroo ku kortay baan haa xaafadda, marka maan sinaysan anigu, waan maxay tahay, waa lii qariyay xanuunka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shan ciyaalaan ku dhalay, shantiba waa negative. Marka waa ina bulshaweynta waxaan u sheegayaa dhalinyaradu inay maxay tahay iska ilaaliso xanuunka. Waa dhalinyaro soo kacaysa, waa ciyaal yaryar. Kii guursan karaa waa inuu guursado, kii aan dee maxay tahay kalena waa inuu xaaraanta iska ilaaliya. Haddii ina yaroo la midoo dee kacaana loogu sheegana, waa inu saaxiib la noqdaa ii soo dhawey.
Ugu dambeyn, shir jaraa'id oo isugu yimaadeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha fulinta komishinka la dagaalanka HIV AIDS-ka, Dhagtaro Cuqaal. Waxaana ugu horeyn shirkani jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Barnaamijkan in laga howlgalo, hadday dowlad tahay, saa dowladdu ay komishinka gaarka ugu samaysay oo ay ku mahadsan madaxweynaha iminka, madaxweynaha cusubna aan ka rajeyno inuu sii xoojiyo oo sii laalaabo, budgetkana aanu insha Allah inuu loo kordhiyo oo wax badan lala sii qabto. Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sida waddamada qaarkood ee laleeyahay waa wadamo badan baa ku dhammaaday, aanu Ilaahay saasoo kale aanu naga dhigin, Ilaahay naga dabagooyo.
Waa cudur Ilaahay keenay. Qadarka Ilaahay waxay ka tahay inaan hala dagaalaminay, qadarka Ilaahay siduu ku qaata. Dadka bulshada kalena waxaan ugu baaqaynaa inaan la takoorin oo aan dhib loo geysanin oo aan la caayin oo aan la ceebaynin, balse maxaa kale la isgarab taago oo la caawiyo. Oo walaadeen oo muslimiin weeye, xaqna way nagu leeyihin ixtiraam, xaq bay nagu leeyihiin inaynu caawino, xaq bay nagu leeyihiin inaynu caafimaad u doonno, ay xaq nagu leeyihiin. Iyagana ha la dhowro. Qofkii ku jeesjeesa, qofkii isagu maxaan ku dhahdaayey yasa, waxaa suurtagala Ilaahay inuu ku salido xanuunkaas oo xanuunkaas uu ku dhaco isaga laftiisa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishinka la dagaalanka HIV AIDS, Naasir Ayjeex Jaamac, waxaana uu ka waramay siday ula dagaalamaan xanuunkani, waxaana sidoo kale ka sheegay sababaha loo kala qaado HIV AIDS-ka, waxaana uu yidhi.
Waxa weeyaan maalintan waxa weeyaan xuskii maalinta HIV AIDS-ka adduunka, 1da December. Maalintani waa maalinta adduunka oo dhan laga xuso cudurrada HIV AIDS-ka caalamka dhib iyo dhimasho ku haya, waxaanay adduunyadu isku raacday in sanad walba maanta oo kale la xuso si loo ogaado inta u dhimatay iyo inta ku soo kordhay. Sida ay sheegeen hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku howlan cudurka AIDS-ka, HIV AIDS-ka, waxay ku qiyaaseen dadka la nool cudurka 40 milyan, waxaanay dadkaasi intooda badan ku nool yihiin qaaradda Africa. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, haddana laguma guuleysan in dawo loo helo. Sidaa daraaddeed, beddelka waxaa loo helay dawo si joogtaa loo qaadanayo bukaanka cudurka qaba, joojiyana awoodda difaaca. Somaliland cudurkani wuu ku yari, wuu ku jiraa, inkastoo marka la eego qaaradda Afrika uu aada u yaryahay. Cilmi baadhistii ugu dambeysay Somaliland waxay sheegtay sida xaddiga boqolkiiba nan in la nool HIV AIDS-ka waa 07.6, balse xarumaha lagu baadho HIV AIDS-ka waxaa lagu arkaa dad cusub. Dadka dawada Loo bilaabay waa 2,200 oo qof oo kale ah. 1,600 way qaateen dawada, 200 way dhinteen, 300 way joojiyeen, 100na meelo kale ayay tegeen.
Cabdullaahi News, magaalada Hargeysa.